Hadday noqoto loo yaro in lagu bixiyo, lagu bixinaya, sababta ay tahay dee buuqaaga fara badan. Uur bay leedahay, iska day. Uurkay leedahay waa keeda. Yaa u tegey? Yaa baase maxay talax ka dhalay? 10 horaa waxba kasoo dhali waaye, yaa wax ka dhalaya? Ma qofkan miskiinkaa ee leedahay wuu qalan yahay ee ay marna ku sheegaysa balaqa wax ka dhalaya? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Istaahilay walaal, waxba ma dhalaysidee. 10 horaa ku soo furay, 10-kaasaa wax kaa soo jiidi lahaa, 10-kaasaa maxay tale wax kaa dhali lahaa hadday wax kaa dhalayaan. Isagana waad ku sasabanaysaa, xasilada yuu kaa ag tegi. Ummadda kalena been iyo balaayaad ka dhaadhicinaysaa. Waxba lagaama soo jiiday walaal. Ciladu waa adiga, dhibaatadu waa adiga, dhibka adaa qaba walaal. Waxba maxay tale ha meeraysan. Waad islaam weyn baa tahay, waqtigaagii waad liqday. Dee ummadda dadka ka daa beenta oo dhaqan xumana dhan aad samaynaysa, sida aad nala soo hor fadhidid ee aad maxaa la idhahdaa gabal iyo waa wax iskoriyo wax isfulay aad ka sheekaynaysid ayaa walaal sababtay in maxay tole laguu tashado. Waanu kuu tashanaynaa. Tii mid ka xun baana ku imanaysa walaahi, mid ka xun baa ku imanaysa.
Sanduus, sanduus waa ku salaamay. Xagee joogtaa horta Sanduus? Jarmalka?
Yaa walaal.
Jarmalka ma degantaa?
Yaa sanqaraya walaal, dadka sanqaraya walaal.
Cumar weel nagu kor.
Cumar baa weel xalanaya. Cumar amuud naga galdee.
Kaabula waaya.
Ma caadiye, wax laga yaaba mudku ilaa laga yaaba.
Cumar wiilkan.
Maxaa tiri username?
Xagee joogtaa walaal?
Aniga?
Haa.
Aniga walaa waxaan joogaa Ingiriiska.
Haa.
Oh, sorry guys. War ma ii sheegtay muudgal ma yidhahdaan?
Waa ku dhahay, waa
Waxba kalmaan ark ma arkaynina maanta dhan waxaan kugu lahayn muudka gal.
Oh, yo, sorry guys, wallahi billahi.
Dhib male, dhib male.
May waa caadi, dadka qaar qofku inuu islaa waa caadi.
Inna lillahi, anaa isku naxadda markaas soo noqdo wallahi. Qababa.
Waxmaad samaynaynin waxun baad kaga sanqarinaysa.
Ha ha ha, cunto habaysanaya no, meeshaana waxa alaab ku cunaa iska dhaqay. War sorry guys, sorry, sorry, sorry. Ku socda noo share garay saddexda muuqaal oo, maaragtay codka dadku dhegdhega u jeedaan. Share dhaha muuqaaladaas, share dhaha.
Dee maya, ninka miskiinka waxay ku haysatay waxba iga dhali maayay dhahday.
Haye.
Marka muxuu tala istaahil ma aaminsana, muxuu tala cilladu inay iyada tahay.
Thank you dumarka, sax?
Asxaabi soo dhawaada, muxuu tala inankana follow gareeya, annakana na soo follow gareeya, qolka repost dhaha.
Cumarow.
Yaaca.
Ha bye.
Shaashadan garaacana codka waa ku dhegdhegoyahay.
Haya bye.
Dhegdhegaya talabaad xitaa fiiskiiba hoos usii dhacay.
Maya, kuwa gabdhaha degan oo garaacayan, joog, iska joog. Gabdho badanaa dega hadda, kuwaas anoo garaaca.
Haya bye, mastahay. Ku soco.
Maya walaa, wax garaacayo ma jiro.
Waa iskaftan intaas ya. Shaashada noo gargaraac qolka hadda level soo furay. Fanaanqad mar dhow noo furmaysaa. Toos. Ku soco.
Talabaad dadka maaragtay ama koolka galaa ama qolka dib uga yara baxaa. Fiyuusku hoos buu dhacayaa, suma ogdin? Dadku way sii yaraanayaan. Soo ka soo baxa koolalka, ka soo baxa.
Qolka nadiif waa, qolka nadiif waa baa, qolka nadiif waa. Calaamad TikTok aa bisla soo diray dadka asxaabta, caadi waa qolka nadiif waa.
Nahaa, uurkii been buu noqday, waa beenta. Daa walba inagu waynu ogeyn walaal inay been tahay. Inay been tahay, been sheegaysa istaahil waynu ogeyn. Waa waxay noo soo dhoodhoobtay, dadka caqligooday tijaabinaysaa, laakiin dee dadaanay caqligooda tijaabin karin baa jira oo waxaan maaragtay fahmaya baa jira, ma garateen?
Waa gartay.
Waa soo daawada Cumarow
Ku soco, ku soco, wixii fikirkaaga mar ku soco nafturan halila.
Dagaala galay iyo uurkiias, uur maba jirin be. Mida kale kombyuutarka tigto meelaha kasoo qaada, ma fahanti? Dhakhaatiirta maaragta oo ka sheekeynaya ugxaanta naagaha iyo waxay soo dhigaan ay kasoo qaadato video copy ah, way soo gashatay videogaas. Marka dadka inta badan dad Soomaalida ma aqaano, waa dad layskaga ciyaari kara, ma fahanti? Qof ay ujeedaan inuu been sheegayo, qof ay ujeedaan in maxaa la dhahaa ii sheeg oo wuxuu raba iskaga hadlayo, haddana lasii taageera laleeyahay ilaa uurku adkee. Uurka xaguu yaala? Uur maba jira, wax uur la dhaho style maba laheenbo. Qofkii aaminsan style inay marka hore uur laheyd, walaal, uur style ma laheen. Style beenay soo dhadhoobtay aheyd. Style mar walba daraamo cusub ay meeshaan la imaadaa, adinkaa ka dhegeysatiin, adinkaas maxaa la dhahaa ii sheeg viewska siisiin. Dee maalinba sidii ciyaalka in kugu dhedheesh raalli iskaga noqda.
Commentiga.
Ugu qoro Istaahila, waa lagaa takhalusayaa.
Waxaa laga takhalusaa, laga takhalus Style qof Soomaaliya in laga tuuraa jeclaan
Istaahila tii horaad ka calaacalaysa waa lagu dacweynayaa ku dhaha.
In la dacweeyo waa wallaahi in la dacweeyo gabadhaas.
Soomaaliya lagaa rogaya gurigii aad kasoo tagtay habartaa baa lagu geynaa habartaa.
Waxaa waaye Suntusay qalbi gabadhaas waxaa waaye jiilka soo socday ee wax walba caadi uga dhigaysa, ma fahanteen?
Haa, wallaahi bilaahi.
Dhaqan xumo weynay wadaa, laakiin dee Soomaalida walaal dadna qabiilay ku taageerayaan, dadna ma aragtay.
Ma naagta kule ay dhegayso naftay, ma naagta kule walaal, maxay ahayd tolay in gaaladuba bay fureen bay ku wada nool yihiin. Naagta kule Ilaah baan kugu dhaarima, taasaa rajo laga sugayaa.
Dee style inaan la qabin qof walba uu ogyahay. Dee baa indhaha haddaa la istiraynin. Sundusey gabadhan waxaa ninkan dalaaqadii ugu dambeysay markuu soo fariisanayay
Walaal lama daynayo, walaal Istaahil, wallahi Istaahil lama daynayo, dacwad baa laga gudbinaya.
Sundusey dhegeyso day, style ninkii inuusan qabin qof walba uu ogyahay. Ee dadka Soomaalida indhaha istiraan, ma fahanti? Dhagaha istiraan, I don't know waxaa ka qaldan. Style sanadka 2025 ki dhammaadkiisii uu intuu soo fariistuu dhahay dalqadii ugu dambeysay gabadhaas caawan furay, walaalaan nahay, waxba nagama dhexeeyaan. Marka dadka dhahayaan ilaah ubad si iyo ilaah isku barakee iyo xaaraan la iskugu duceynayaan oo horta TikToka ku arkay, ma fahanti? Ilmo garaca oo ilaahay loo baryaayana weligay alle ma arkin oo maxaa la dhahaa TikToka igu horeeya, because waxaa arki jiray gabadha markay ilmo xaaraana dhasho waxaa la dhihi jiray wicilay dhashay, waa la ceebeyn jiray, maxaa la dhahaa ii sheeg, guriga waa laga takoori jiray. Laakiin dee qof walaal
Waa idin salaamaya Cumar, waan ku salaamaya tiimka ku soco nafta.
Waa kaa qaadnay. Qof la leeyahay maaragtay ii sheeg nin xaaraan naag xaaraan iskula joogaan loo jeedo, haddana loo sacbinayo oo haddana loo hambalyeynayo oo haddana loo duceynayo, weligay Alle ma arkin. Horta ducadaas Ilaahay ma aqbalayo, because Ilaahay wa in Allaha dayiban, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalo ilaa dayiban, wax wanaagsan maahane, ma fahanteen? Marka dee Soomaalidii waa dhaqan guurtaani markaan fiiriyo, because xumaantii baa caadi nala noqon rabto. Mar dhow waxaa umaleynaabo dadka inay boyfriend ilma iskaga wada dhali doonaan, because tan waa way hirgashay hadda, style ay u hirgashay, ma fahanteen? Marka ani dee hadalka walaalayaal oo meelaha laga hadlo horta waa liigaga fiican yahay. Qol aa qabsadan Cumar aa iigu horreeyay, walaa weligay alle qol intaa qabsada kama hadlin.
Thank you, Bana. I know.
Laakiin Cumar waa qabsadaa mar walba because waa wiil xushmad badan. Inkastoo haddana naagtan ay damqisay, yani waxyaalaha ay sameynayso aad baa walaahi ay dhibtaa. Saas darteeda keentay inaa maxaa la dhahaa hataa Cumar qolkiisa soo qabsado, maadaama aan raadin jiray qof kasoo hadla gabadhan waxyaalaha xumaanta ay sameynayso, qof ka damqado oo muslin oo Soomaali ah waa raadin jiray. Marka Cumaraa ka arkay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan rajeynayaa qolol badan in saas ay noqon doonaan oo gabadhan laga soo wada horjeesan doono oo TikTok isla gariiri doono. Soomaaliya kaca maanta maxaa la dhahaa ii sheeg ee ka dhiidhiya, because waxaan ilmihiina iyo jiilkiina dambe soo koraya saameyn ku yeelanaysaa, ma fahanteen? Annaga dhan hooyooyin aan nahay. Style waa qof weyn, laakiin waa qof weyn oo maran, ma fahanteen? Style dhoocil yar ma aha, Style waa qof weyn, laakiin dee qofka markuusan agekiisa uusan ogeen way dhib badan tahay. Qofka markuu uu akhlaaq daran yahay, uu akhlaaqda mugta, akhlaaqda markuu qofka banaanka la imaanaya, akhlaaq xumada mataqaani waa markuu xumaanta qofka kasoo dhargay kasoo dhargay, marka dambe wuxuu imaanaysaa inay caadi la noqoto oo bulshada dhexdooda wuxuu rabo uu ku sameyn karo. Laakiin qofka intuu xishood ku jiro ma dhacayso inuu bulshada dhexdooda wuxuu rabo uu ka sameeyo. Marka Style waa naagta ugu dhaqanka xun la TikTok, because Style waxyaalaha ay ku hadlayso qof ku hadlayo weli TikTok ma arkin Soomaaliya.
Naawalaali Dhegayso naftay, dhegayso. Imika Istaahil qof muslin ay sheeganaysa, miyaa aragteen weli qof gaala ama gabadh gaala ah oo weli waxaa ku dhaqmaysa? Ma aragteen oo waxa ay Istaahil ka sheekeynaysa ka sheekeynaysaa?
Style sida waxay ku hadasho weligii Allahay muslim iyo gaalba kama arkin walaal. Waa qofkii iigu horeey, yacni ani Style weliga Allaha wax intaa la yaabta la yaabta.
Istaahil waa fasahaad ummadda muslimkaa loo soo diray. Runta laysu sheego, ummadda muslimkaaba loo soo diray walahi waa fasahaad ummaddan dadka u keentay.
Ayadii Allah waxaa ka maqli Waxay la yaabtay waxay dhihi jirta hasha maankayga gaday ma masaare laqda. Wallaahi ani Style waxaa taagana maankaygaba gaday, waaba yaabanahay bani.
Naya aminshay sharmuutaa tahay, weynaatay, kala bogsatay, saaniyad baa tahay. Istaahil baad saaninimada aad maxay tale ku taageeraysaa iyo dhilaynimada iyo fusuqa iyo fawaaxishka ummadda la hor fadhido iyo sinada ay ninka kula tumanayso ee nin dalqadihii ka dhammaadeenoo saddexdiiba intuu halkaa soo fadhiistay dhahay saddexdiiba waan siiye, hablaha Soomaaliyeed bay iila mid tahay, ninkay doontay xor u tahay ku yidhi, ayay inantiina hoos jiiftaa. Nacala hooyadaa ku yaali.
Maxay tiri?
Sidii qasadu dhashay Saddexdii dalqadood baa ka dhammaaday. Waxaa lagu yidhi hablaha Soomaaliyeed baad iila simantay maanta wixii ka dambeeya. Afkeeday ka tidhi Istaahil, walaal aan kula sinaystee maxaad u sheegtay bay tidhi. Aan kula sinaystan kula tuntee maxaad u sheegtaad u qarin weyday? Taasaad ka hadli lahayd nayaa doqon iyo xumee nacastii intaad ummadda halkan saaran aad ku dhegan tahay aad maxay tale xaqa kasoo horjeeday. Nacdal baa kugu talle iyadoo kalaa sharmuuto lamidaba.
U sheeg maxaa u sheegnaa marka miyayna dhegeysanaysaa? Haddaa u sheegi lahayn miyay istaahil qolkeeda intee qof soo qabsado uu runta u sheegi karay si ay sii dhegeysanaysaa jiro. Dee istaahil ma rabto dee in laga hadlo runta ma rabto, because istaahil way ogtahay iyada naftirkeeda way ogtahay waxay ku dhaqmaysa xun yihiin.
Istaahil aniga xalay talo qoraal baan u qoray, way soo tuurtay xalay, ma fahamtay? Qolkeeda way ka soo xidhatay.
Laakiin aniga ma baloogto walaal, wallaahi aniga de maalin kasta markaan ayada leefkeeda arko commentiga waxaa uga qoraa, waxaa ku dhaha commenti naar naara u qoraa. Wallaahi qofkii commentiyaashayda aqriyo wuu arki karaa, laakiin ima baloogta, I don't know, laakiin way dhilegtaa, way dhileedaa commentiyaashayda, saa u fahmay.
Maya, aniga xalay tole inaan wax qoray way ii diiday. Faraha xalay tole layga xidhay. Markaan is idhaahda wax qorba faraha layga xidhaa. Waan qoraa, qoraalkay aragtaa way akhridaa, faraha iga xidhaa.
Horta qolkeeda inaad tagtiinaaba qalad eh.
Waa leef usoo sheega, maxaa usoo sheegi karnaa marka? Ma qoraal wax ku sheegnaa walaal?
Maya, marka horaaba idinka qalad tiino qolkeeda
Qolkeeda inaad tagtiinaaba qalad eh.
Qalad eh.
Sababta ee waxaa u tihiin views u raadinaysin, waxa xumaanta ay gaarsiinaysa waa fiirsigaasbo, viewskay ku waalata waa Istaahil. Waxaanay xaaraan ugu dhacay uurkaas hadday ku faanayso xaaraan.
Viewska viewska meel baa ka keenta viewska. Waxna waa wax iyada daawanaya iyada lamida, waxna waa wax maxay tale ay iibsatay ku shubatay.
Maya, waxaa iiga daran dad u suuroonay maaragtay is ilaali Uurka saana la yeela.
Views waa la iibsan karaa, soo ma ogidin?
Midda kale walaal, runta markii laysku sheega, annaga dhan hooyooyin aan ilmo waa dhalnay. Uur markaa yeelatid oo qofka ay runtaa inuu uur leeyahay, ma wuxuu ku waashaa uuraa leeyahay? Qofkii ka hor imaadaba uuraa leeyahay, uuraa leeyahay. Inay been tahay horta dadka Soomaalida ciyaala ma waxay noo malaysaa annaga dad oo zero may noo malaysa oo aqli lahayn oo waalwaalan. Tay kastay qaada uuraa leeyahay, maanta dhan uuraa leeyahay, TikTok dhan waxay ka dhigta uuraa leeyahay.
Khasna walaahi baag bay nagu tahay Istaahil. Dumarkii Soomaaliyeed baag bay ku noqotay.
Mida kale day mida kale day Uur ay tirid habeen hore ay ahayd markay dhehayso uuraa leeyahay, goormuu caloosha soo kuusan kartaa? Intee mara soo gelisay waxay bilowday inay caloosha
Haye. Meega soo kufiye, meega soo kufiye, dad badan ayaan sugaye.
Qabso, qabso abaay, qabso, qabso macaani, qabso.
Waa laygu xiga aniga, waa layga horeeya, waa layga horeeya.
Aan kaa hormara boqorada, aan kaa hormara 2 minutes gelaya.
Maxaa? Soco,
Horta Soomaalida dhan baaba dadka dhiman dhimanka jecel. Anagu dad aanu waalnaynba ma daawano, Ilaahay baana dilaye. Runta haddii laysku sheego, qof bal quman maanta hadduu meel soo fadhiisto oo kelimaad fiican iyo wax laga faa'iidayo oo inta live soo furto oo dhaho bal ummadda wacyigeli, qof u imaanayo daawanaya ma jirto. Naagtaa waalan baa naga views badan, Ilaahay baana dilaye. Marka intayna waalan baanu daawanaa, maxaa yeele annagu baa waalanba, annagii baa waalan. Teeda kale anigu waan iska ogaa inay Istaahil dhihi doonto uurkan Soomaali baa iga cuntay ama ahayn waan taraantaroodayo wuu soo dhacay. Hadda sheeko waxay soo dhejisa ah gabarh baa dacaska iiga istaagtay anoo hoos taagan ee gacanta ila soo gashay oo way i riixday, meel baan ku dhifsaday calo balaayada inay soo socoto sidii inaan dhimanaya ogaa, sababtoo ah naagtaa waxay baratayba meesha nagala daaro nagalana damiyo. Every fucking week waxay keentaa drama, sababtoo ah waxaa ku jirta irsaaqadeeda. Wixii wiigaa dambe wax lagu cuni lahaa soo inay naga qaada maa definitely. Hadda waxaa arkay iyadoo live ciyaaraysa game oo happy ila saaran, ninkii bay ammaanaysaa, waxay leedahay ninka laygama maro, Majeerteen laygama maro, waa kaal arag, sababtoo ah waa qolox qoloxda ay gifka yare bay rabtaa marka loo ciyaarayo moogtay. She is too smart, she is too smart. Haddii kale naagtan dee laba iPhone oo 17 ay wadataa intay ka gedaysaa? Waxaa miyadaa shaqaysa? Waa inay idinka qaadaa drama idin keentaa, waa inay filimaan idin keentaa. Ilmahan markay dhahdo wuu dilmi kadib drama qaybtii boqolaad isku diyaariya, 100 baanu maraynaa malaynayaa hadda. Ilaa weekend kasta, week kasta waxaanu taaganahay Istaahil madaxii naga gashay. Wallahi waaba ku qarbi rabnaaba luuqaan galaba iyada iga soo horbaxda naagta. Subxaan Allah, wallahi Ilaahay war culummadii xataa wadaadadii baa ka xiiqayba. Ninkii bay la hadleenoo waato hadda ka hor shiiq yidhi inankan baa la hadlay.
Macaan badanay waxyar Waxyaraa kaa dhexgale Cumarow.
Ku soco.
Abbow, haddaa biisi tahay ani madaxa iga taabano, anaa soo saaray dadkee.
Ha abbaay, waa ku saarahay, diyaar waa baa macaat. Waa gabadhan kalena xataa waa haysaa maahan. Maxaa la ii sheegeen? Asxaabta kisti kuma jiraan, no, ma soo qabsanayaan. Waa inteenaan leenahay, way maqan yihiin asxaabta. Waa ku saara abaa, diyaar waa. Laba qof oo kaleetaa ka qaadaa, laba qof oo cusbaan saaraa, diyaar waa kugu soo diraa. Waayahay, hore inoo wadaa. Waa ku saara, waa ku saara baa. Soo qabso dadkaa rabtid. Ha.
Hodanay, ku soco.
Thank you, boqoraday. Maya, gabadhani wayna fahantay, waa dhaka miiran, waa maskax iyada. Hadda waxaan arkay video aan qolka Cumar kusoo arkay, kiiyo taleefon ee sanka ka gelinayso oo isigana abtiga uu ka ballaarinayo. Way isla shaqaystaan, ninkiiyo naagtu waa laba dayuusiyo, way isla shaqaystaan. Teeda kale, anu waxaan ka yaabayba Soomaalidii in diintii iyo karaamadii iyo xishoodkii iyo anshaxii iyo dhaqankii in nagala galo. Waxaad ku dareemaysaa dad waaweyn oo public figure ah baa inta soo qabsaday waxay leeyihiin waa ku hambalyaynaynaa babyga. Even hadduu babyga run ahaan lahaa, this is drama, laakiin hadduu even run ahaan lahaa, sidee baad ugu hambalyeynaysaa? Goormay caadi noqotay in ilmo uur la gashto layskuna hambalyeeyo ayasoonan meesha meher oolinba? Goormay caadi noqotay? Waxaanu ka dhigana wixii oo dhan normal, normal baan ka dhigana. Teeda kale, ha iloobina, dad waxaa jira Soomaalida isku dhex qariya oo Soomaali gaala ah iyo kuwa ah qoomaluut, way buuxaan wallaahi. And I believe inay dadkan fungareeyaan dadka, sababtoo ah waxay rabaan inay weji xumeeyaan oo subcan xumeeyaan diinta Islaamka. Way buuxaan definitely haddii runta la fiirinayo, sababta gabadhan markay xataa dad kale ay la ciyaarayso waa loo raayaa. Hadday style geeman markay qabsato, ma daad u fiirsateen ma ogi, waxaa ku dhaca wax fiican baa ku dhaca. Hadda Caaisha bay xataa iyadoo la ciyaaraysaa Caaisha dhowr jeer ka badisay. So waxaa layskala dagaalamayaa waa dhaqankii iyo diintii iyo Soomaalinimadii. Waa in la fahmo, la baraarugo. I don't get it. 9,000 baa waxay fiirsanaysaa Istaahil. Yacni maxaan ka faa'iidayaa? Wax ay igu soo kordhinaysaa way yaraatee mala. Waa naagta ku jirta musqushaan ku jiraayo Caaisha xaara iska dhaqaa, maxaa qof kasta uu iska xaara. Yacni dhaqan xumadii iyo fool xumadii iyo sinadii ilmaha garaca lagu dhal, wixii dhan waxaa laga dhiga waa normalisering bay dhahaan Swedish, waa lagu normal garaynaya, waa wax caadiya lagaaga dhigaya, ma fahanta? So dadku waxay u malayaan dee istaahil la iskaaga dhiga. Istaahil la iskaagama dhigana, laakiin se qof kasta muslina waxaa ku aadan position ah wixii diinkaaga iyo mataqaana soo jiroodigaaga iyo sumcadaada wax u keenaya inaad ka dhiidhiso, inaad ka hadasho, waa lagu ogol yahay. Tahay wax weyn maaha inaad ka dhigtaan wax kasta Istaahil in lagu taagan yahay. Istaahil dumar waxaan arkay naasaha commentiyada ku garaacaya, dad baaba Istaahil jealous ka. What can be jealous for Istaahil? Istaahil maxaan jealous kaga noqonanaa haystaa? Macnaha afkeedii bayba cadayin la'dahay oo dharkeedii, nigisyadii, kastuumoodkeedii uska gahay bay camera noogu aadinaysaa. Why can we be jealous of Istaahil? Maskaxda wallaahi bilaahi naagaha naasaa ku garaacaya, anigu waxaan suraawa kuwa gaalada ahba iyo kuwa dadka dhaqan xumada raacay, nimanka cadaanka iska haysto, ayaga xataa guur iyo meher lagu haysan. Aan isiride, taas waa opinionkayga. Inta igu raacsan wallaahi waa saa anigu u fikiray. Wallaahi maskaxdeyda yaray caatada markaan kuuskuusay.
Waa runta, waa Runta qalbi, waa runta.
You know, waa idin salaamaya qaata.
Xaqaa ku adinte.
Yaa ku soconaya? Yaa ku soconaya? Gabadha hadda aan soo saaray, bal ku socobo. Wax ku soconaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta laba qodob baan hayaa.
Baa soo dhowo.
Istaahil waxay ugu horeysay 2 bilood ka hor. Waataan fajacay oo naxay. War rumaysan waaye. Xag Carabahan jooga.
Haye.
Waxaan idhi dad ma joogaan garanaya loo yaroo kale oo intay qabsadaan oo yidhahdaan qofkani maskaxaga maskaxahaan wax kama waxba ka siiyee, bal kaalan geynay meeshan psychiatrist-ka mise meela geyno. Anigu Carabaha waan haysanaa, wala hadlaysaa, number baa jira, waxaa odhanaysa qofkaas qofka waxbaa ka siiya, waa loo togaya, waa la qaadaya.
Kaafkay.
Anu waan garanay Maraykankana wuu haystaa, Maraykankana wuu haystaa waxaa la welfare check iyo check well something like that. Fa anu waan yaabsan, waan naxsanay suu qof Soomaali xaggaa jooga waxna waxa u samayn waaye. Haddaa lacag la doonay, lacag waan ururin karnaa, gabadhan been waan geeni karnaa. Gabadhani way xanuunsanaysaa, maaha dhinaca jirkoo keliya, waa xagga maskaxda waxbaa ka siiya. Marna way qaratay, waxay tiri anigu waa been badanay. Iyada afkeeda kasoo sheegtay marka ciyaarba ciyaarsa, waxay tiri anigu waa been badanay. Fa wax kastee sheegaysa waa beenteed. Maka waxna kama rumaysanayo qof gasgaranayo inuu been yahay. Qofkaas waa waxa weeyaan psychopath, wax kastuu sameeyey kama rumaysan kartid. Fa waxay u baahantay qof meel qof intaan kaxeyno oon meen gelno, waa qof Soomaali, waa gabadho, waxa way u baahantay in caawino, mahana laga aamuso, lana carruur baa daawanaysa, dad baa carruur yar baa daawanaya, dad baa aaminaya waxaan sameynaysa wax normal oo caadiya. Anu waa naxsanay wallahi, leemika Carabaha jooga waa naxsanay qof kaasoo kale isku dumar baan nahay, isku magac baan nahay, isku Soomaali baan nahay, waa naxsanay wallahi. Anu intaasoo kale baan hayaa.
Sax.
Maasha Allah, gabadhaas wallahi si fiican waada shuur kafki og salaamaya saaxib, boqor boqor aad baa ku salaamaya gudoomiye weyn.
Dadkan commentiga kusoo qoray maxaa ka qaldan? Gabadha iska daaya. Maxaa la dhahaa? Maxaa ku haysta?
In Axmed Abaayo,
Subxaan Allah, subxaan Allah dhahoosaay walaal. Haddaaba subxaan Allah dhahoosa, subxaan Allah taqaani Waay aa u leedahay la daayo gabadha.
Gabadha iyadaa iskeentay. Iyadaa iskeentay. Maxaa gabadha iyadaa public iskeentay, waana laga hadlaa. Qof saqajaannimo oo ku socdana waa layska qabanaa. Waa naagta tiri xaaray ahay, maxay tahay? Maxishoonayso, respect ma laho, wax ay leedahay ma jirto. Naagta dabadeeda in surwaal qaadato oo cabaayadaa lagu hoos qaadanaya, camera la soo istaag, ma respectigay leedahay? Ii sheego lagu dhaafayo.
Kastuumada dhe, kastuumada iyo alwayska naagta soo dhigta
War waa la caynaa. Sheegay ab iyo isirkeeda la caynaa. Baastarada waa wasaqad, waxay uur leedahayna ma jirto. Wax naga qabto, ilaah baa naga qaban karo. War Soomaali Maxamed ayaa wallaahi
U duceey oo maxaa ugu duceynaa marka walaal? Ma qof ma qof xumaan u bareeraa u duceynaa?
No, wallahi inaa u duceeyn waa habaara, ma u duceynay? Maxaan u duceynaa? Waa qof saqajaan ilaah naga qabto.
Maya. Dadka soo qoraayo waa loo duceey kulaha.
Maxaa loogu duceynaa? Waa qof public iskeentay, iyadaa iskeentay, maanaa keenay. Waa ka isqaawisay, say rabta yeeshay, xaaraan ku jirto, faqsi ku jirto. War qof ogolaanaya ma jirto. Gabar kula dhalatay adoo dumar ay ma ogolaanayso faqsi ku jirto walaashaa. Waad ka gubanaysaa, waad ka kululaanaysaa. Ninka ogolaanaya ii sheeg walaashiisa faqsi ku jirto. Ninkaa ma qabyo, saddex kuma qabo, xaaraanay kula jirtaa. Okay, ha tiraahdo muslimiin, ha tiraahdo, banaanka iskeento yaas. Markaas waa laleeyahay waa naag xaaraan ku jirto, waa gaalo.
Muslimiin maxay ku dhahay? Maba tukatay
Muslina ahay, nina iqabna waa ag jooga, macquul ma naqanayso. Waa la garbaashaa.
Adigaa nadiif haa, ayadaa nadiif, maxay nadiif u ahaan weyse?
Yes, Soomaali Maxamed wallaahi.
Xumaani kuusoo bandhigtay ayada istaal Xumaani kuusoo bandhigtee.
Intay wanaagii soo dhigtay ii sheeg.
Mid baa soo qortay, adiga maa nadiifa, adi adaa nadiifa, yacni adi maa nadiif, waxay ka wadaa yani istaal waa adi wax ka sheegaysid, adi nadiif maa tahay camal.
War fiiri, ani fayuus ma raadsano, inaag shaqaysataa ah, Yurubaan la joogaa, wax iga halaysan ma jirta, alxamdulilah. Owlaada haystaa, ma cay, ma hadlo, fayuus ma raadsado, siilkayga lama soo dhigo, nin xaaraana kuma haysto meel. Marka waa lacaynaa sida la rabaan laga sheegaa. Maanta dad ii xiga wallaahi bilahi inay meesha joogin, waa walaashayni, saasay tahay. Mana rabo walaashay inay xumaan ku jirto. Waa naf lagaa daynaa, wallaahi loo sheergareeya xataa